Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in xukun dila uu noqon doono askarigii lagu dhex arka isagoo isbaaro dhiganaya wadooyinka gaadiidka iyo shacabku ay isticmaalaan. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay xaflad lagu maamuusayey maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahayd lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu uga hadlay qiimaha ay leedahay maalinta ciidanka booliska oo dhidibada loo taagay 20-kii Disembar sanadii 1943-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadii uu ka jeediyey xafladda maalinta ciidanka booliska waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa digniin culus waxa uu u diray ciidamada isbaarooyinka ay u yaalliin wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka ay leeyihiin dadka shacabku, waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu in ciidamadu ay goordhow bilaabi doonaan howlgallo lagu baacsanayo ragga ku libisan dareeska ciidamada ee caadaystay inay isbaarooyin u dhigtaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si kulul carabka ugu adkeeyey in ciddii lagu arko iyadoo ay isbaaro u taallo bartamaha waddada in ciidamo gaar ah ay toogan doonaan, waxa uuna fariin u diray raggaasi caadaystay in ay isbaarooyinka dhigtaan waalidiintii dhalay oo uu sheegay in ay carruurtooda ka ilaaliyaan in ay waddooyinka dhigtaan isbaarooyin sharci darro ah.
Waxaan rabaa mar kale inaan uga digo dhammaan inta jidadka taagan, inta jidadka taagan, idinka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa qalabka sidaahi dagaalaad saxiixdeenay idinku soo socday ogaada. Amar cad ayaa laga bixiyey waddooyinka dadka taagan, qofkii wadda soo taagan loogu tagaa waa dil toogasho ah.
Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay muhiimad gaara siin doonto aqoontii aabayaashooda ku waayey ayagoo gudanaya waajibaadka qaranka.
Waxaan u istaagnay oo aan ciidanka iyo taliska ciidankuna ay xoog saareen booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan talisyada ciidamada qalabka sidoo dhan agoonta aabbayaashood ay u dhinteen danta caamka iyo danta qaranka ayagoo u taagan in la daryeelo waa siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Munaasabadii casharafta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, xubno ka tirsanaa xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, diblomaasiyiin iyo fanaaniin fara badan oo uu si gaara ugu dhex muuqday abwaanka caanka ah Cabdulaahi Ciise Sangub, kuwa oo madasha ku soo bandhigay heeso lagu dhiirigelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, munaasabadda maalinta ciidanka booliska ayaa sanadkani waxa ay ahayd mid ka duwan sanooyinkii hore loo soo maray. Waxaadna moodaa in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu dib uga soo kabanayo habacsanaan in muddo ah ka dhex jirtay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.